Carabiya waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda ku dhaqan magaaladaasi Jidda, taasi oo lagu magacaabaya madaxweynaha maamul goboleedka lagu magacaabo Jubba iyo Shabeelle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jidda nooga soo diray Cabdi Sidow.
Iyadoo barqadii soo bixin amaba libdhadii aan la arag ayaa maanta waxaa xaflad ballaarani ay ka dhacday dalka Boqortooyada Sacuudi Arabi, magaalada Jidda. Xafladaasi oo lagu maamuusayey caleemasaar loogu talagalay dowlad goboleedka Jubba Shabeelle State, taasoo lagu caleemo saaray madaxweyne goboleedka dowladda Jubba Shabeelle State, Injineer Mukhtaar Muumin Nuur. Xafladaasi caleemasaarka ayaa labadii madaxweyne, kii hore Cabdi Cusmaan Cumar iyo mudane Mukhtaar Muumin Nuur, halkaasi ay isku salaameen ayagoo kolkaasi hambalyo isku gudbiyey. Cabdi Cusmaan Cumar ayaa sheegay in uu yahay Mukhtaar Muumin nin howlkara ah, islamarkaasina qaban karaa xilka maanta loo dhiibay Cabdi Cusmaan Cumar. Kadib waxaa halkaasi isagana khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubba Shabeelle State, Injineer Mukhtaar Muumin Nuur, taasoo madaxweyne Mukhtaar uu ballanqaaday in uu ku dhaqi doono shareecada diinta Islaamka, isagoo aanan samayn doonin wax eex ah ee markaasi ay dowlad goboleedka wax u dhimaya. Mukhtaar Muumin ayaa u hambaliyeeyey walaalkii Cabdi Cusmaan Cumar oo xilkaasi soo hayay muddo 3 bilood ah. Madaxweynaha khudbadiisii ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaana aan qaaday xil, xilkaasna waxaa loo baahan yahay ruux keligiisaan ahay, waxaa loo baahan yahay shacabkeena ay la shaqeeyaan. Anigana shacabka ayaan u shaqaynayaa, habeenii maalin shacabkaan u shaqaynaya, shacabka ayaan u dhimanayaa. Markaas sida taariikhda aad ogtihiin, odayaasha ay ka sheekeeyeen, muddadii Talyaanigii ee annaga aan qaadanay xornimada 1960kii, waxaan ka xorownay isticmaarkii Talyaaniga. Waxaan soo galnay wax la yidhahda midibtakoor. Midibtakoorkaas oo micnihiisa uu yahay kan isma guursano, kan waa jareer, kan waa saan. Waxaan Ilaaha wada qalqay. Waxaa timid dowladdii Aadan Cadde, nin oo wasiir ah ama nin wasiir ku-xigeen ah nooguma jirin. Yani waxaa jirtay tii Cabdirashiid kadalik, tii Asiyaad Bare iskaba dhaaf, yani waa ka dartay. Waxaa ka dambeeyey 20 sano oo dagaal ah, ayadoo ujeeddadeeda ay tahay dadka la damaraayo ee la rabo in la dhunsado xaquuqdooda ay yihiin dadkan walaalahayga ah ee doonaya xaqooda la dhunsaday. Sida odayaasha ay sheegeen, waa jirtaa, taariikhda way ku qoran tahay, beerihiaa laga dhacay.
Khudbadaasi madaxweynaha kadib waxaa halkaasi ayagana khudbado aad iyo aad qiimo iyo qaayo leh u jeediyey dhammaan cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii dowlad goboleedka Jubba Shabeelle State, ayagoo kolkaasi ka hadlay taariikhda ay soo mareen dowlad goboleedkaasi Jubba Shabeelle State. Ayaa khudbadahoodii ay ku salaysnayd sidii horumar iyo badhaare loo gaarsiin lahaa dowlad goboleedka Jubba Shabeelle State. Waa wariye Cabdisiidow Dhegaweyne Beniton, Royal 24, Jidda.
Daawada.